Kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka warbaahinta Xogta Dalka idin haysa waxaa u daran: Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo la kulmay hay'adaha samafalka, Puntland oo amar dul dhigtay milkiilayaasha hoteelada gobolka Mudug, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir ka furay Muqdisho, dad shacab ah oo lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe, qarax lala eegtay ciidamo dowladda ka tirsan iyo khasaaraha ka dhashay, dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan, amar la duldhigay hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Mudugga, Somaliland oo xayirtay gaadiid ka yimid dalka Jabuuti, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo gaaray Jowhar lana kulmay madaxda Hirshabelle, madaxweynaha Puntland oo xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey, maamulka Hirshabelle oo beeniyey warar laga faafiyey, iyo dowladda Soomaaliya oo safiir cusub u magacowday dalka Maraykanka. Waagaag intaas waxaan qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Xogta Dalka idin haysa kuwooda ugu dar karoon. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena cusub ee barteena YouTube-ka, fadlan subscribe dheh oo gujiga malaalka like saar, saaxiibadaada share u dheh si ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee aan soo gelina barteena YouTube-ka. Daawadayaal, markaan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa xafiiskiisa waxa uu kula kulmay hay'adaha ka howlgala deegaanada gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa ahaa mid ay isku baranayeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta hay'adaha ka howlgala gobolka iyo sida ay u wada shaqeyn karaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Cali Maxamed Caraale, ayaa sheegay in hay'adaha uu kala hadli doono sidii ay u caawin lahaayeen dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ka barakacay dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in hay'adaha samafalka ay adeegyo wanaagsan u hayaan shacabka gobolka Hiiraan, isla markaana ka maamul ahaan ay la shaqeyn doonaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay'adaha uu la kulmay ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay si hufan ugu adeegi doonaan shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Gorneel Faarax Cali Waasuge, ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolkaas ku sugan, iyagoo ka wada hadlay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Taliyaha ayaa sheegay in dhowaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ay ka bilaabi doonaan howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay si wadajir ah u fulin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtredisho, ayaa dhankiisa sheegay inuu socdo qorshaha Al-Shabaab looga saari lahaa dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin, waxauna ciidamada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan howlgalkaas. Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtredisho ayaa sheegay in ciidamada ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaal ay dhowaan kula galeen Al-Shabaab tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle ayaa beeniyey warar laga faafiyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta qaar ee dalka ay baahisay in khilaaf uu soo kala dhex galay guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle, sidoo kalena uu jiro mooshin laga diyaarinayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas, Cismaan Barre. Hase ahaatee wararkaas waxaa beeniyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Cabdi Xuseen Geedi. Waxa uuna sheegay inuusan jirin xilligan wax khilaaf ah oo u dhexeeya guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in aan wax aan jirin laga abuuray maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay diyaar u yihiin wadajirka iyo horumarka maamulka Hirshabelle, sidoo kalena ay socdaan shaqooyinka baarlamaanka iyo tan madaxda sare. Hadalka kasoo yaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Cabdi Xuseen Geedi, ayaa daba socda kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay socotay hadalhayn ku aadan inay jiraan xildhibaano mooshin ka wada gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed. Puntland ayaa amar duldhigtay milkiilayaasha hoteelada gobolka Muduga. Wareegto labaad ayaa isla maanta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, taas oo ku socota milkiilayaasha hoteelada ku yaala degmooyinka gobolka Mudug. Milkiilayaasha hoteelada ku yaala degmooyinka gobolka Mudug ayaa lagu amray inay hoteeladooda aan lagu qaban karin shirar aysan ka warqabin maamulada degmooyinka gobolka Mudug. Sidoo kale amarkan ayaa waxaa la ogeysiiyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Mudug, waxaana la faray inay amarkan dhaqangeliyaan. Dhinaca kalena maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray amar ku socda ciidaha ka howlgala gobolkaas, kaas oo ku saabsan howlaha shaqo oo hay-adahaas ka hayaan guud ahaan deegaanada gobolka Mudug. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa hay-adaha lagu wargeliyey in dhaqdhaqaaqooda shaqo usoo gudbiyaan maamulka gobolka si ogolaansho loo siiyo, sida shirarka, seminaarada iyo safarada intaba. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Mudug ee Puntland ayaa la faray in hay-adaha caalamiga ay kala shaqeeyaan una fududeeyaan howlaha ay u hayaan shacabka ku nool gobolka Mudugga.
Wararka Puntland ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Puntland ayaa xilka qaadis sameeyey, isagoo sidoo kalena magacaabis sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xilkii ka qaaday agaasimihii ciidanka badda Puntland Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, isaga oo magacaabay agaasimo cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan weli warbaahinta loo soo bandhigin ayaa waxaa xilka agaasimaha ciidanka badda Puntland ayaa loogu magacaabay Cabdirabbi Cismaan Maxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu waday isbedelo dhanka hay-adaha maamulkiisa ah, waxa uuna dhowaan magacaabay agaasimayaal iyo hantidhowrka guud ee Puntland. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa gaaray Jowhar, isagoo kulamo halkaas mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle kula yeeshay. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, iyada oo si weyn loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka Jowhar kusoo dhaweeyey wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyada oo la geeyey xarunta madaxtooyada Hirshabelle. Wakiilka ayaa kulan la qaatay madaxda Hirshabelle, iyadoo laga wada hadlay xoojinta wada shaqeynta howlgalka Qaramada Midoobey iyo maamulka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa wakiilka howlgalka Qaramada Midoobey ee Hirshabelle Mr Benjamin. Booqashada James Swan ee Hirshabelle ayaa noqonaysa safarkii saddexaad ee uu ku tago dowlad goboleed, iyadoo uu horey u tagay dowlad goboleedada Puntland iyo Jubbaland, isaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uu Puntland kala hadlay mashaariic Qaramada Midoobey ee ka wada deegaanada maamulka Puntland, halka Jubbaland la sheegay inuu kala hadlay arrimo ay ka mid tahay doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Somaliland ayaa xiriirtay gaadiid ka yimid dalka Jabuuti. Wararka ka imaanaya magaalada Looyacaddo oo ku taalla inta u dhexeysa dalka Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxay sheegeen in gaadiid fara badan oo ka yimid dalka Jabuuti uu ka xayiran yahay Looyacaddo. Gaadiidkan oo sida rakaab kala duwan ayaa la sheegay in sababta ay u xayiran yihiin ay qayb ka tahay kadib markii magaalada Looyacaddo maamulkeeda ay kusoo rogeen inay darawallada gaadiidka bixiyaan lacagtaas oo gaaraysa ilaa $3. Haatee waxaa la sheegay in darawallada ay taasi ka biyo diideen, islamarkaana gaadiid fara badan oo ku wajahnaa deegaanada Somaliland ay muddo 3 cishaa ku xayiran yihiin magaalada Looyacaddo. Mid ka mid a darawallada gaadiidkaas oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in maamulka magaalada Looyacaddo iyo taliska booliiska ay isku khilaafsan yihiin lacagta laga qaadayo gaadiidka. Warar kale oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ay kulan gaar ah yeesheen maamulka magaalada Looyacaddo iyo darawallada gaadiidka, kaas oo la filayo in go-aano laga soo saaro si gaadiidkaas xayiran ay waddada u maraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir ka furay magaalada Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa Muqdisho ka furay shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo adkeysiga aafooyinka. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay beesha caalamka, mas-uuliyiin ka socday wadamada saaxiibada la ah dowladda ee ka taageera mashaariicda horumarineed iyo bini-aadamnimo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in abaaraha soo noqnoqday iyo fatahaadaha ka dhasha roobabku ay dhibaato badan ku hayaan dhaqaalaha bulshada, ayna abuuraan barakacyaal cusub. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in si dhaqso ah loo dhaqangeliyo qorshahan la daafurogay maanta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in si wadajir ah looga gaashaanto dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha iyo fatahaadaha, si wanaagsanna loo maamulo biyaha roobabka si ay uga wada faa'iidaan xoolaha dhaqatada iyo bulshooyinka ku nool miyiga iyo magaalooyinka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qaybgalayaasha shirka ku dhiirigeliyey in ay fikradahooda isku biiriyaan oo ay soo saaraan xal miro dhal u noqon kara maareynta dhibaatooyinka laga dhaxlo abaaraha iyo fatahaadaha. Qorshaha dib u soo kabashada iyo adkeysiga aafooyinka dalka oo ay diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Maalgashiga ayaa saldhig u noqonaya hanaanka lagu maareynayo dhibaatooyinka soo noqnoqda ee laga dhaxlo abaaraha iyo fatahaadaha roobabka. Dad shacab ah ayaa lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaad hubeysan ayaa duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku rasaasiyeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana rasaasta ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho dhaawac. Gaariga la rasaasiyey oo ahaa nooca Soomaalida u taqaano huumeyda ayaa xilliga la rasaasinayay waxa uu marayay tuulada Xoonshooley, waxaana la xaqiijiyey in ilaa saddex ruux ay falkaasi ku geeriyoodeen, tiro in kalena ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid a ehelada dadka gaariga lagu rasaasiyey ayaa sheegay in maleeshiyaadka ay marka hore darawalka gaariga ku amreen inuu joojiyo, hase yeeshee uu ka dhig adeegay, sidaasna rasaas loogu furay. Waxa uu sheegay in saddex ruux oo mid ka mid a ay ahayd haweeney ay ku geeriyoodeen rasaasta lagu furay gaariga, halka ruux kale uu dhaawac soo gaaray, kaas oo loo qaaday mid ka mid a isbitaalada Muqdisho ku yaal. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Balcad Ayaan weli ka hadlin rasaasta ay maleeshiyaadka hubeysan ku fureen gaariga ay saarnayn dadka shacabka ah ee marayay meel u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa safiir cusub u magacowday Maraykanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanad kadib waxay safiir cusub u magacowday dalka Maraykanka, xilkaas oo banaanaa, waxaana loo magacaabay inuu booskaas buuxiyo Cali Shariif Axmed. Muddo sanad ah Soomaaliya wax safiir ah kuma lahayn dalka Maraykanka, kadib markii safiirkii u joogay dalkaasi Maraykanka, Axmed Ciise Cawad, loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirka cusub ee Soomaaliya u magacooday dalka Maraykanka, Cali Shariif Axmed, ayaa horey wuxuu usoo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka Etoobiya iyo Faransiiska, waxa uuna haatan uu noqday safiirka Soomaaliya u fadhin doona Maraykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa muddo 4 sano ah hayay xilka safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka oo loo magacaabay sanadkii 2015. Dhowaan ayaa la filayaa in danjiri Cali Shariif Axmed uu u amabaxo dalka Maraykanka si uu ula wareego shaqadii safiirnimo, islamarkaana uu u guto waajibaadka qaran ee loo igmaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tan intii ay jirtay waxay safiiro u magacooday dalal dhowr ah, waxaana safiirada la magacaabay ugu dambeeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Warkii oo daawadayaal idinkaga imaanaya warbaahinta Xogta Dalka waa naginta.